Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, isagoo ka duulaya baahida loo qabo dhammaystirka jeelka weyn ee ku yaala degmada Baki ee gobolka Awdal, waxa uu subaxnimadii hore saaka taliyaha ciidamada asluubta gobolka Awdal uu ku wareejiyey solarada waaweyn ee ku shaqeeya iftiinka cadceedda oo qayb weyn ka ah dhammaystirka xabsiga weyn ee ku yaala degmada Baki, kaasoo hadda wixii ka dambeeya loogu talagalay inuu qaabilo maxaabiista kala duwan ee gobolka Awdal, taasi oo ka dhigan in maxaabiis badan oo hadda ku jirta xabsiga magaalada Boorama in dhowaanta loo wareejin doono xabsiga weyn ee degmada Baki. Waxaana ugu horeynba deeqdani solarada guddoomay islamarkaana ka mahad celiyey taliyaha ciidamada asluubta gobolka Awdal, gaashaanla dhexe Siciid Xuseen Caynaan.
Maanta waxaa halkan deeq solaraa noogu keenay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo maanta halkan jeelka annaguna aan kaga guddoomayno. Waa 10 midh oo solar ah oo ugu talagalay jeelka Baki in lagu isticmaalo, xagga leyrka loogu isticmaalo. Horeyna uu markuu jananku joogay Baki uu hortiisa uu ka sheegay inuu 10-kaa midh ee solarada dowlad hoose ahaan uu isagu nagu caawinayo. Waan ka guddoonnay, guddoomiye, waan kaa guddoonnay. Aad baad ugu mahadsan tahay deeqdaa maanta aadna soo gaadhsiisay. Waa aad iyo aad baan kaaga guddoonnay, aadna waan kugu mahad celinaynaa.
Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka xog warramay muhiimadda ay leeyihiin qalabkani kala duwan ee maanta uu ku wareejiyey taliyaha ciidamada asluubta gobolka Awdal.
Halkan maanta aniga iyo taliyihii xabsiga dhexe Boorama aan ku sugannahay, waa saldhiggii dhexe, waa xabsiga dhexe Boorama. Waxaan ku wari ama gobolka Awdal baan idhaahdee, waxaan ku wareejinaynaa maanta, sida hore miidiya uga daawateen, baahiyaadkii ay soo gudbiyeen qaybtii dowladda hoose ku soo hagaagtay ah oo ahayd soolarkii, oo loo sii gudbinayo saldhiggii Baki, oo la doonayo culayska halkan haysta in lagu kala fududeeyo, waayo halkan way ciirciiraysaa, ma qaadi karto maxaabiis intaa ka badan. Waa la gudbinaya, waa kii janankuna yimid sida idiin sheegay, waa la dedejinayaa qaybtan. Markaa waxay ahayd soolarkii iyo lightingkii wixii ka dhinaa ee dowladda hoose halkaanu ballan qaadnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inuu hirgalo, si culayska badan ee haystaa jeelkan loogu kala fududeeyo. Wixii kale ay nooga baahdana waanu garab taaganahay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.